Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu magaalada Hargeysa kula kulanay Cabdilaahi Xasan Digaale. Cabdilaahi waa siyaasi, golayaashii degaankii horena isu soo sharaxay, mararkii u dambeeyeyna wuxuu guddoomiye ka noqday degmooyinka degmada 31-ka May, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Macalin Haaruun. Civil society iyo arrimaha bulshada ayuu aada uga soo shaqeeyey iyo dhinaca hay-adaha. Imika waa siyaasi madax bannaan oo magaalada Hargeysa jooga. Waxaan jeclahay wixii aan dhaafay wixii kaleba inuu ku daro. Bal marka horeysa, Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Inta aan sheegay iyo background yaraad naga siiso waxqabadkaagii iyo meelahaad siyaasadda kasoo gashay iyo shaqooyinkii kugu dambeeyey aan kugu soo wareejiyo. Bal nooga warran marka horeysa, bal CV-gaaga wax noo dulmar.
Bismi illaahi, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo booqato, adiga iyo TV-ga Sahan iyo dhammaan bahda warbaahintu intuba. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Anigu waxa aan arrimaha bulshada ama civil society waxa loo yaqaano kasoo shaqeynayey 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waxa kale oo aan xilal badan kasoo qabtay oo kala duwan, saad u xustay, dowladaha hoose oo aan maxay ahaytoy ahaa guddoomiyihii degmada Macalin Haaruun Maxamed Mooge iyo degmada 31-ka May. Waxaa kale oo aan ahaa musharaxiintii golayaasha deegaanka sanadii 2012-kii. Maxay ahaytoy, walow aanan soo bixin, haddana dadkii codadkii ugu badnaa keenay baan ahaa. Alxamdulilah, waxa weeye guulo dee la taaban karo. Waxa aan inta ugu badan kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo civil society-ga. Waxaan la soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka iyo international NGOs-kaba. Waxaananu ka bilownay, haddii aan islaa ka sheekee dee waxqabadkii iyo taariikhihii aanu soo marnay, laga geyoon maayo, maalmo gaaraan si gaara uga warrami doona haddii Ilahay raalli ka noqdo, because of alla waxaan dhalinyarada beelahaanu kasoo jeedno ee jaamacadaha iyo waxbarashada iyo iskuullada, saddexdii arday ugu horreeyey ee heer jaamacadeed anigaa ka bilaabay oo geeyey, anigoo la lugeynaya Jaamacadda Hargeysa. Waxaan Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan ka maxay ahaytoy diyaariyey min shan xubnood oo waxaa loo yaqaano scholarship blafiya. Waxaan dareemi karaynaa taariikhda isqori doonto oo ma jecli inaan aada uga usii galo. Dadkuna waa ogyahay, Allana way ogyahay subxaana wa tacaala. Ma doonayo, waa laga yaabaa inay dad meelaha ka sheegtaan. Inta meelahan ka hadasha ee dhallinyaradaana ciddii soo saartay ee ka dambeysay, haddii NGO u samayn lahayd iyo haddii ay iskuullada iyo jaamacadaha geysayba, dee waxaan ahaa rukun baanu ahaa. Alxamdulilah, kumaanaan khasaarin, guulaanu ka gaadhnay. Haddii aan taa intaa ku dhaafo oo aan u baahanay inaan waqti kale oo dheeraada siiyo, waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan safarka madaxweynaha qaranku ku joogo cariga Maraykanka, isagii wafdiga uu hogaaminayo, iyo xisbiga Waddani ee mucaaridka ah, xaaladda siyaasiga ah ee uu ku sugan yahay waqtigan xaadirka ah, weliba madaxdiisu. Haddii aan ku horeeyo safarka madaxweynuhu, waxa weeyaan waa safar taariikhiya oo ay ka dhasheen guulo isdaba jooga oo taariikhiya. Waxa weeye madaxweynuhu waxa uu gaadhsiiyey qadiyadda iyo gooniisutaaga iyo qarannimada Somaliland. Waxaan isleeyahay stagekii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Waxa weye waa halkii aynu kaga biiri lahayn duwalka caalamka ama dowladaha caalamka halkaynu kaga biiri lahayn, aynu ka fadhiisan lahayn kursigii aynu ku lahayn 60kii jumciyadda qurumaha ka dhexaysa. Waxa weeye maanta kursigiibaa aynu dabata aynu taaganahay, aynu maraynaa halkii ugu dambeysay baynu maraynaa. Waxaan rajeynaya inaynu ku guuleysano safarkan. Waxaan ugu magac darayaa safarka guulaha badan iyo Garnaqsiga Somaliland waa safarka guulaha badan iyo garnaqsiga Somaliland waa safar guula, balse waxaa garab socda intaa uu ku howlanaa ee uu madaxweynuhu ku iyo wafdigiisu ku howlanaayeen guulaha taariikhiga ah iyo dadaalka isdaba joogga ah. Xisbiga Wadaniga, xisbiga siyaasiga, xisbiga waxaan jeedaa mucaaridka ee Wadani, madaxdiisa iyo siyaasiyiintiisu waxay ku howlanaayeen sidii ay u hagardaamo iyo xagaldaacin ugu samayn lahaayeen iyo u fashilin lahaayeen dadaalka isdaba joogga. Waxay ku fureen, saynu ognahay, dacaayado isdaba jooga oo raqiisa. Waynu ognahay, waxaan is leeyahay dowladda aynu iska soo horjeedno ee aynu kala gonay ee Soomaaliya uu Farmaajo hogaamiyaa, xagaldaacinta iyo maxaan ku dhaha propagandooyinka ay ku fureen arrintaa ama ay u geysteen inta ay gaadhsiiyeen labada toddobaad ee uu madaxweynuhu maqnaayo safarkiisa ku guda jiray, xaaladaha ay gaadhsiiyeen ma ay gaadhsiin dowladdanu iska soo horjeeda ee mucaarid ee waxaan jeedaa Soomaaliya. Waxaan is leeyahay damage ama waxyeelo intaa ka badan bay gaadhsiiyeen xisbiga Wadani arrimaheena dibadda iyo xagaldaacinta arrintaa. Laakiin nasiib wanaag waxba ugamay soconin, waa ka gudubnay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay iyo wafdigiisu, waa guuleysanay. Waxay xaaladdu hadda maraysaa.
Intaanad ka bixineen taaseen xisbiga Wadani waa eedo culus inay xagaldaaciyeen oo arrintii Soomaalida oo kale ay, maxaa caddayme Cabdillahi ood u haysa arrintaa?
Waxaa caddayma aynu haynaa, maxay Soomaalidu ku mahmahdaa? Mayd maxaa u dambeeyey waa kaa la sii sido. Habeenkii xalay ahaa xogeyaha guud ee xisbiga ee Wadani waynu maqlaynay waxa uu ku hadlayay. Wuxuu lahaa 2008-dii halkii aynu maraynay baynu hoos uga dhacnay buu lahaa, isagoo aan wax justification ah iyo wax caddaymo ah midna aanu haynin. Waxbaa ka qaldan baan filayaa arrintan uu sheegay uu leeyahay Maraykanku waxay noola isticmaali jireen waktigaa Dual track.
Dual track. Laba dhinac oo siman.
Laba Dhinac oo siman Soomaaliya innaga may dhicin, manay jirin. Single face bay noola isticmaali jireen.
Single Somali policy.
Policy bay noola isticmaali jireen, single Somali policy bay noola isticmaali jireen. Laakiin arrintaa waxaa lagu soo bandhigay oo dowladaha Yurub ayay noola isticmaali jiray oo shirkii
Maraykanku laakiin siyaasadda Soomaaliya dhinac keliya
oo shirkii Brussels baa laynoo ayaa arrintaa lagu gaadhay. Haddii uu garanayo waxaan malaynaya inaanu la socon ama aanu ogeyni. Laakiin Maraykanku marnaba stageka uu maanta gaadhay iska daaye one step forward in lamu qaadin oo wax tallaabo oo arrinteena ku saabsan marnaba muu qaadan. Marka aan taa leeyahay waxa weeye waxa ay jeedinayaan focuska iyo indhaha caalamka ee issuega ama arrinta qadiyadda Somaliland caalamkao dhammi maanta ay ku hayaan. Waxaad dareemi karaysaa sidii Ukraine maanta ay indhaha caalamka ugu jeedaan ee focuska loogu hayo indhaha caalamku ay maanta Ukraine u hayaan, ayaa Somaliland arrinteedana maanta focuska iyo indhaha caalamku u hayaan oo meeshaad istaagto iyo goobtaad istaagto iyo idaacadda daartaba looga hadalaya. Markay caynkaa tahay, marka uu halkaa taagan yahay, waxa xataa uu ku furayaa tashuushay ku fureen oo madaxda xisbiga oo dhamm ay ku furtay, ra'yul caamkana tashuush bay ku furayaan, ummadda dhexdeediina tashuush bay ku fureen, jahawareer bay ka wadaan. Waxay jeedinayaan, maxaan ku dhahdaa, aragtidii ayay ka soo jeedinayaan indhihii dadku inay horumarkaa iyo dadaalkaa arkaan. Waxay ku jeediyeen oo iminka ay nagu mashquuliyeen muddadii iminka ugu dambeysay oo ay faraha kula jiraan xaalado ka dhan ah amniga, kala dambeynta iyo hanaanka qaran ee dowladnimo. Waynu ognahay xaaladda ay iminka ka wadaan laamaha amniga, biliiska iyo ciidamada qaranka. Waxaynu ognahay inay u abtirinayaan, ay kala saarayaan, ay kala dheegayaan, sidii uu xalay ka hadlayay taliyaha ciidanka biliisku.
Waxay wadaan inay xataa iska hor keenaan oo isku dhacaan laamaha amniga, ciidamada iyo shacabku. Ciidamada arrimaha nabadgelyadu waxa weeye waa arrimaha amniga marka laga hadlayo ee issuega amniga laga hadlayo, maaha wax cid waliba ka hadasho. Waa laga caban karaa, cabashada waynu ogolahay, waa lasoo jeedin karaa, laakiin cabashadu system loo maray leedahay. Laakiin uma baahnin in ciidamada loo abtiriyo, uma baahnin inay cid waliba ka hadasho. Waa lama taabtaan arrimaha ciidamadu.
Waa tahay, haddaynu soo noqono, madaxweyne dhawaan buu imanaya, soo dhaweyn balaadhina waa la wadaa. Maxaa kaaga baxay waxa uu madaxweynuhu la soo noqonayo soo dhaweynta? Idinku maxaa ahday urur ahaan iyo siyaasi ahaan iyo beelahaad ka soo jeedaa, diyaar maxaa sidaa ugu diyaar garoobay madaxweynaha soo dhaweyntiisa?
Waad ku mahadsan tahay. Anigu waan ka tegahayn xalay toole waxaynu maqlaynay ood wada maqlayseen inuu lahaa xogeyaha xisbiga, xogeyaha gudaha xisbiga Waddani, yaan madaxweynaha la soo dhaweynin, madaxweynuhu yaanu gaadhi luqunta kala soo dhicin. Waxaan leeyahay maanta, shalay si baa loo soo dhaweyn jiray, lakiin maanta si ka duwan baa loo soo dhaweynaya. Shalay haddii baabuur iyo xaalado lamida lagu soo dhaweynayay, maanta waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa in sida boqorada dunida loo soo dhaweeyo. Iska daa baabuur buu sheegayaa, helicopteraynu kusoo dhaweynayna. Waxaa nooga meel yaalla oo nooga meel yaalla dhammaantayo, shacab, siyaasiyiin iyo dowladba, in si wada jir ah loo soo dhaweeyo. Sidan horeba u sheegnay eenu ku nidhi ha loo soo dhaweeyo, maxay ahayd toy, markii uu tegey dibadda, Maraykanka tegey, cariga Maraykanka tegey, guddoomiyaha soo dhaweyntu waxuu ahaa adeerkay ama in adeerkay Bashiir Cabdi Cabdillaahi. Waa uu ku mahadsan yahay, waanay qaateen fariintii aanu dirnay. Haddana shacabka dhammaantii waxaan u dirayaa in si mug iyo miisaanle loo soo dhaweeyo. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay kala garta qadiyadda iyo qarannimada Somaliland iyo mucaaradada. Maalin kasta oo laambadi meel ka baxdo oo iftiin meel ka baxana, ha isku dayin inaad demisaan ee isberbertaaga qarankiina iyo madaxweynihiina.
Waa tahay Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu arrimaha xitaa u nimaadno beeshaada beelaha reer Somaliland ugu wax soo saarka badan iyo maxay ka mid tahay iyo maxay ugu mudan, maalmaha waxaa la qabanayay shirar waaweyn oo takoorka lagaga hadlayay. Xildhibaano beeshaada kasoo jeeda, weliba xildhibaankaaga kuu gaarkaa, waxa uu ka hadlayay in dadka reer Somaliland ay dee hadallo gefa ku yidhahdaan oo ay takooraan dadka reer Somalilandna. Waa dad maxaa inta badan jecel wada noolaanshaha iyo ismu. Arrimaha maxaa soo celiyay baad isleedahay larkaa abuuraya ee maxaa ahayd miidiyaha looga hadalhaya arrimaha beeshiina dhex yaalla ama waxyaabo lasoo dhaafay, maxaa loo soo celcelinayaa baad isleedahay?
Horta waxaan ka xumahay in waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu nahay ummad distoor iyo kala dambeyn leh. Arrimaha takoorka iyo fuquuqa diinteenna inagaga filan oo inoo dhammaystirtay. Allah subxaana wa tacaala baa inoo dhammaystiray. Cid cid ka sarreysa iyo cid cid ka mudani toona ma jirto. Qof waliba qofka kale waxa uu kaga mudan yahay, uu kaga sarreeya taqwada iyo cabsida Ilaahay. Ina akramakum cinda Allahi taqwa. Markaynu taa ka nimaadno, waxaa dastuurkeenu uu siiyey muwaadiniinta reer Somaliland xuquuq siman. Haddaynu ka hadalno qodobka sideedaad ee dastuurka qaran, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu damaanad qaaday muwaadinka xuquuq siman oo isku mid ah oo aan loogu abtirinayn qabiil, abtirsiin, madow, caddaan, language. Sharax dheer ayaa qodobkaasuu leeyahay. Waa qodobka soo koobsadee dhamaystiray. Waxay ka hor imanayaan arrimahaasu oy meel ka dhac ku yihiin dastuurka, oo ay dastuur jabin bay noqonayaan, dastuurkii ka hor imanayaan. Waxaan laakiin ka xumahay in loo qabto dhibeydo iyo shirar oo la yidhaahdo waxaa la xusayaa maalinta takoorka.
Somaliland, oo weliba ay ka soo muuqdaan wasiiro taytalkii iyo astaantii qaranka sita oo huwan, waxa ay dunida caalamka u tusinaysaa in Somaliland uu ka jiro takoor iyo kala sarreyn. Waxay baynu iibinaynay, wixii aynu iibinaynay iyo xaaladdaas waa wax different oo kala duwan oo aada u kala duwan. Ma iibinayna, waa waxaynu nahay weeyaan. Weliba waxa aan ka xumahay maalmaha lagu soo beegay ee safarkii madaxweynaha iyo arrimihii aynu ku jirnay. Waxaanan isleeyahay waxaa barnaamijkaa horinaya oo qeyb ka ah oo dabada ka riixaya xisbiga Waddani, oo markuu horeba lid ku ahaa arrinta qarannimada. Markan u imaado Somaliland iyo bulshada halka aynu ka taaganay, waxaanu nahay bulsho karaamo iyo milge iyo maamuus dalkooda iyo dadkooda ku dhex. Waxaanu nahay ummad, maxaan ku dhahdaa, aan lagu haynin ama aan ka tirsanahayn cidnaba. Ma jiro fuquuq, takoor iyo wax lamidi midnaba ma hayno. Dalkana waxaanu ka mid nahay tiirarka ugu mudan iyo dadka ugu mudan ee maamuuska iyo milgaha qarannimo ku dhexleh dalkan. Waxaanu nahay muwaadiniin, waxaanu nahay dad xaq iyo xuquuq dheeriya ku leh. Ma jiro cid aanu u daba fadhiisanayno oonu xuquuqdeeda iyo jiritaankayga u daba fadhiisanayno. Cid aanu wax ka doonayno inu wax u daba fadhino ka sugaynana ma jirto. Superior baa halkii ugu sarreysay baanu maraynaa. Waxaanu nahay beelaha dega Somaliland beelaha ugu mudan. Ma kala sarreeyaan beelaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, beela siman baanu nahay, beelahaasaanu la mid nahay. Maxaan ku dhahdaa, weliba iska dhaaf marka annaga oo degaana ama dadka aanu ka soo jeedo oo sidaasoo muwaadiniina marka laga tago, shanta Soomaaliyeed inta ay Soomaalidu degto marka la eego, Somaliland waa meesha qura ee ugu mudan ee dadkayaga, iska daa kuwa degani ee degaanka ah, kuwa ka yimid Goday, Garbahaarey, Galmudug, Gaalkacyo iyo Garow waa ku nool oo joogoo degan, oo marka ay soo galaan ambareelay leeyihiin ama waxa la yidhaahdo aanaan anagu ka mid ahayn. Anagu waxaanu nahay beelaha la yidhaahdo reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, ka gaar baanu nahay ee deegaanka Somaliland. Laakiin marka ay yimaadaan waxay leeyihiin ambareelaha ay galaan ee la yidhaha waxa la yidhaha Gabooye, oonaan anagu ka mid ahayn, ka madax bannaanahay. Halaasay galaan, looma dhaafo. Gabooye yaad ka tahay, cid kelmad kala weydiisaa ma jirto. Marka intaa yidhahdaan iska dhaaf wax loo geystay ee waxa ay ka hayaan xilalka ugu sarreeya dalkan ay qaar ka mid ay hayaan, xilalka ugu sarreeya dalka ay qaar ka mid hayaan. Iska daa in wax la yeelo ama wax loo geystee, iyagaa laga fadhiilaya qaar ka mid ah oo qarankan iyo qadiyadda Somaliland looga taagi layahay, mararka barkood laga fadhiyi layahay. Dee kama dhacdo shanta Soomaaliyeed ee kale maamuuska iyo milgaha aanu ku dhex leenahay, ay ku dhex leeyihiin. Anagu waanu nahay oo cidda bixinaysa ay ma jirto meel intoon anugu tago Garowe ama Garbahaarey ama Gaalkacyo intoon tago dee xil uma doonan karo, waxna kama noqon karo. Iska dhaaf xoriyatul qowl iyo inaan arrin ka hadle, soo jeedin baanan samayn karin.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaad ka mid ahayd raggaa dee ururada civil society-ga waxaad badan kasoo shaqaynayay, ururo badan oo iyo barnaamijyo badanna waad ka shaqayso, waad la qabatay. Dhowaan dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland miisaaniyad bay u samaysay beelahaad kasoo horjeedo, beelahaad kasoo jeeda loo sameeyo lacag 300 milyan gaari ka badan ayaa lagu kharash gariyay caafimaadkooda, waxbarashadooda, dibudejintooda, magaalooyinkooda, waxaas oo dhan. Bal ka waran miisaaniyadda iyo dhaqaalahaasi, maadaama adna raggii ugu firfircoonaa ee ururada la dhisay, ururadana ka midka ahaa aada ahayd, Maxaad kala socotaa lacagtaas halkay gasho?
Waad ku mahadsan tahay. Waxa aan kaloon uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo isna arrintaa iftiimiyey oo si mug iyo miisaan loo iftiimiyey. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo gartay in dadkan qadar lacageed loogu daro miisaaniyadda qaranka. Way ku mahadsan yihiin, waanan uga mahad celinaya. Laakiin waxa weeye su-aashu ma gaadhay ummaddii iyo dadkii loogu talagalay mise may gaadhin? Waxa weeye jawaabtu maya, may gaadhin, sidii loogu talagalayna umay fulin. Waxa ay arrintaas looga faa'iidaystay arrimo dana gaara oo siyaasadeed. Waxaanan isleeyahay arrintaa waxaa ka faa'iidaystay oo loogu adeegaa, anigoo si kooban uga jawaabaya, xisbiga Waddani, urur ama ashkhaas gaara oo xisbiga ka mid a Waddani oo u adeegta ayay lacagtaas ku dhacday jeebkooda. Haddii ay ku dhacday, waxay ahayd ciddii dabageli lahayd dee wasaaradaha xukuumadda sida wasaaradda arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Waa la kulanay, waanu gaadhsiinay. Markaanu xaaladda ogaanay, qoraal baanu samaynay aanu arrintaa kaga cabanayno. Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Aad bay arrintaa nogala shaqeeyeen, aad baana isugu hawleen in sida ay u sixi lahaayeen arrintaa. Laakiin nasiib wanaag, waxaa roolkeedii gabtay oo aan gudanin waajibaadkii ka saaraa wasaaradda maaliyadda oo roolka ugu weyn lahayd. Waan la kulanay wasiirka, wasiirku namuu qancinin. Waxaanu la hadalnay si technicala, waxaanu la hadalnay si politicala oo siyaasi ah, labadii midnaba nagumuu qancinin. Wuxuu nagu yidhi arrintaa waxba kama qaban karo, sidaa gaarka ah ee ciddaa gaarka ah loogu soo qoray, ciddaa gaarka ugu soo qoratay ayaan ku daynaynaa buu igu yidhi. Waxaan ku nidhi haddaanad waxba ka qaban karin baanu ku nidhi, cidda ay khusaysay ee wax ka qaban karta gaarsii.
Markaa madaxweynaha.
Oo madaxweynaha ah. Taana wax wara oo aanu ku qanacno nagagamuu soo celin, nagumanu odhanin. Taa xukuumadda ayay u taallaa dabagelkeeda iyo sugiddeedu. Anigu waanu gudbinay, intaasaan iyadana kaga baxi lahaa.
Cabdilaahi, ugu dambeyntii bulshada reer Somaliland maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada markaasi aad u hadlaysa ee dhaqaalahaasi aanu gaadhin, la doonin dhaqaalaha kor loogu soo qaado? Maxaad iyada u sheegaysaa fariinta u dambaysa aad gaadhsiinaysa bulshada?
Waxaan leeyahay oon u gudbin lahaa oon bulshada u gudbinayaa, xukuumadda iyo golaha baarlamaanku way noo dadaaleen, waanaynu u mahadnaqnay, laakiin aynu dabagallo, aynu raadinno qoondadii iyo hantidii laynoo qoondeeyey ee laynoo diyaariyey, aynu dabagallo. Taasaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo oon isagana u mahadnaqaya maaryaha wakaaladda biyaha uu iftiimiyey arrintaana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ugaga mahadnaqayaa maaryaha wakaaladda biyaha waxa uu ka sameeyey deegaanka aanu degno ama xaafadda aanu deganahay ee ugu weyn xaafadaha ee la yidhaha Daami, barkadda kaydka biyaha ee dalka oo dhan ugu weyn ayuu ka sameeyey, isagoo la kaashanaya ama ay ka wada tashadeen madaxweynaha qaranka. Waxa weeye waa marka laga yimaado barkadda weyn ee biyo shiinaha, waa barkadda labaad ee kaydka biyaha ayaa laga sameeyey oo aan laga sameynin degmooyinka kale iyo xaafadaha kale. Taana waa uga mahadnaqaynaa, waa credit iyo de jacayl iyo karaamo uu hayo bulshada tan.
Waxaananu qaban doonaa insha Allah haddii la idhaa dhammaystirka sidii aan u gaadhsiin lahayn door to door, albaab kasta iyo guri kasta aan u gaadhsiin lahayn biyahana waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah haddii la idhaa. Aadna waa ugu mahadsan yahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Xasan Digaale, siyaasigaas Cabdilaahi oo aan magaalada Hargeysa kula kulannay, islamarkaana waraysigaa kooban laakiin xigmadda badan xambaarsanaa aanu la yeelanay. Cabdilaahi, aad baanu kugu hambalyaynaynaa, shaqo wanaagsan iyo maxay soo noqod wanaagsan, inaad halkaa kasii korto ama halkaa aad jaranjarada kasii fuushana aad baan rajaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaanu bahdii Sahan TV na waa ku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.